بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xalqadeeni saddexaad ee barnaamijkii Raadreeb oo naga magac darnay sii galaan. Soomaaliya asal ahaan hooba leer, yani waa dhulweynahan yalla ka jeeda oo degaayaan dadka Soomaalida degaayaan inti midnimadiis yani liin furfurno oo isla markaasna ka yaala Geeska Afrika. Markan gumaysigii reer Yurub iyo goboladan la furfuri, maylan geybiyey Jamhuuriyadda Soomaaliya oo geeka jarta oo iyo nafsadii lama gobol aniskoyan ah, maxmidii Ingiriiska waqooyiga iyo maxmidii koonfurta ee Talyaaniga, iyo yani Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyana meel raay geeskaas jarta, yani Soomaali Galbeed oona timi la raay maamulka Ethiopia hooseedasa, iyo gobolada NFD oona tayana Kenya hooseedasa. Marka guud ahaan Soomaali kabiir ya leedahay, yani Soomaali weyn. Soomaali weyn yani juqraafi jihada ku hadalna, asal ahaan mowqic meeliya ka taala. Markii yani positionkaas ama mowqicaas ku hadlo, waxyaaba lagu hadlo may kumid ah mowqiciga oo falakiga la ero, waa kan cuskada waay dhegaha iyo loolalka iyo cuskada, khuduud tuul iyo dawaa'ir card. Marka Soomaaliya yani taqriiban yani may taale leray markii la xisaabtamo yani daa'iraadka cardiga yani ama loolalka, waxyaabaha af Soomaaliga la ero, udub iyo gurun la jeede, yani gurun ahaan may taale. Yani markii Jamhuuriyadda Soomaaliya caadi lagu hadlaba may taale 8 ilaa 12, 8 oo koonfure iyo 12 oo waagu ah. Dhinacan khutuudka oona dee tuuliga ama dhigahan may buaha 35 ilaa 51. Laakiin markii Soomaali weyn lagu hadlaw, yani taqriiban waqooyiga may seedasa ilaa 15, koonfurna may seedasa ilaa 6 iyo seedasa. Cardiga markii lagu hadlawna taqriiban yani 20, taxdiid ma laakiin 25 taqriiban saa uu kaas ilaa 51 waa ra'sa haafuun iyo ka egda intaasi baaxad weyn. Marka intaas daraadiye, maadaama yani daa'iradaas yani si inshal dheerta taqriiban 15 ilaa 6, 18 daa'ir oo kale, maadaama ay maraasa cimiladii iyo iyada inshal eta. Dhinacan kale khuduudkan tuuliga ayoon maadaama iyo iyadan shal dheerin, yani 25 ilaa 51 taqriiban deerin, tawqiidka waqtiga Soomaaliya saacadood iyo naftay shal dheerin. Ama mowqiciga caadiga ah, almowqic nisbi aw aliqliimi ya lehre, ma yani mowqicigeeda goboleed, yani meeliya adduunyada ku taala. Soomaaliya may ka taale? Afrika ka taal, bariga Afrika ku taal, geeska Afrika ka taal. Waa geeskaas oo natay teegan oo laga malaya shibhu jaziira in mala raay sadejeh biyo ku jiraan laakiin walaayar iyo furinyi. Geeska Afrika nasiibul asad intan kama hibsan Soomaaliya degaas, laakiin may mel raasay Eritrea, Ethiopia yalla jara, marmar meel kasii daray Kenya iyo Sudan iyo Uganda yalla ka daray. Geeska Afrika makiyaalan, laakiin meel ka daray yoona saamayaan yana ka saamuwaas. Dariiqada marka uunu ku hadalna markan Geeska Afrika may la eri kore waa gobol oo muslim ah waaye, hawiyad ahaan yani dadka degow inta badan muslimiin waaye. Qabaa'ilka Soomaaliya kulliga oo muslim ah, Oromada iyo Cafarta iyo Harariyiinta iyo Bajada nimanka la eraw, kullaha qabaa'il muslima waaye. Marka taas daraadiye quruuntii dhexe ayaa gobolka Geeska Afrika may ku abuurantay boqortooyaalka tirada badnaayeen oo lankaasi jari adiraas alislaami ama jamaalka islaamka, boqortooyaalka quruxda islaamka ee la eri jiray. Gobolkan markan ee Soomaalida degaasa oo Geeska Afrika waa gobol oo natamila saddex geesood waaye. Waana may buaha yani hamsatul wasl ama udub dhexaad ma iyaha yani qaaradihii hore Aasiya iyo Afrika iyo Yurub, yani waa wadada maraas waay baayac mushtarka badweynta Hindi iyo dhabarka kahayta, saasoo kale may baa badda Cas iyo dhinagu kahayta, gacanka Cadameed iyo dhinaga kahayta, ciriiriga Baawmandab la ero oo ciriiridan kamuusan kahayta, kanaalka Suez waxa ku furmo badda Mediterraneanka, albaxr mutawasit ku furmo iyo meel raay Masarna dhanka waago ku hayd, koonfurtana Soomaaliya ku jirta.
May kale shibi Jaziira Carabiya, wadanka la Yemen iyo Soomaaliya dhabarka ka hayd, 28 kilomitir bes leen dhexayd. Marka taas daraadiye Soomaaliya may ka taale meel eed muhiim ah, istiraatiiji ah iyo ka taale. Taas daraadiye istiraatiijiyadan oo Soomaaliya ka taala daraadiye iyo Soomaaliya markasta may haytay meel halisan ah in hadamacan dadka cadaada cadowga, in hadamacan fi quruntii hore iyo quruntii dhexe iyo quruntan dambe. Marka waa meel istiraatiiji ah, eed muhiim ah iyo ka taala dhinac walba marka lagu fiiriyo, hadda siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo yacni military ahaan iyo yacni bulsho ahaan iyo xagga thaqaafada iyo culumta, si kastaba Soomaaliya may ka taale meel eed muhiim ah ayaa ka taala. Laakiin lankasaw alla bi, lankasaw alla bi wadankan yani dadka Soomaalidan hayna qiimihiisa inkaseen inuuna kasna wal waayo. Ilaahay may ku tuugan dadka sow alla bi meel eray, yani meel kama mahaday cunuga meel eray ayis ma eray ayo adase suuradan leta er ayo ka suurad badan saasa kiila taawa tari ha anata suurada kiila wallahi ayo ma eri iyada suuradan leta er aw ka alla tusa tari ma argahayo. Marka hata may lanaha Soomaalida alla tus dhulkan oo natay qiimaha baraa qiimaha leh xuduudaha Soomaalida leta. Suuna sheegnay Soomaaliya bariga Afrika iyo ka taala, gobolka bariga Afrika leeraa ka taala, gobolka bariga Afrika may ku taale waqooyi bari iyagu ku taala, geeska Afrika iyo ka taala. Marka taas daraadiye yacni Soomaaliya yani meel ka taray xuduudiya dhinaca waqooyi may ku xigaha gacanka Cadameed iyo badda Cas iyo ku jirta. Koonfurtana way ku jirtaa badweynta Hindiya iyo Kenya iyo ku jiraan. Dhinaca bariga tamaaman gebi ahaan may ku jirta badweynta Hindi. Dhinaca galbeedkana may ku jiraha ama dhinaca ursiyaad may ku jiraha yani Ethiopia iyo ku jirta, wadankan Alxabasha leerow iyo ku jira. Yani xuduudda Ethiopia Jamhuuriyadda Soomaaliya wadaagta mayba 1590 kilomitr waa. Xuduudda Soomaaliya la wadaagda meel araay yani Kenya la wadaagdona gaar ahaan yani gobolkan yani NFD Soomaalidaas NFD la raw ka jeedne 678 waa. Jamhuuriyadda Jabuutina 58. Laakiin Soomaali weyn hobleer xuduudaha iyo Ethiopia laleeyin iyo haan iyo Kenya laleeyin iyo haan iyo Eritrea laleeyin iyada an yaraadeen. Marka qaababkaas in lan shal faham iyo jeelna dhulka dhul noocaas xuduudihiisaas wey. Marka mayna teersana Kenya, Ethiopia, Jabuuti haan maylan kasay alxuduud albariya. Haddii Jabuuti Soomaali weyn ku hadlaan Eritrea xisaabsan tan meel eray xuduud bariga leeray. Ama xuduud baxriga eh Soomaaliya mayba letaha yani xeeb dheer oo yeelalata yani andhiga maas 2332 ilaa 33 andhiga maas badweynta Hindi lata. Xeeb andhiga maas 1000 kilomitrna meel letaha gacanka Cadameed iyo badda Cas yeelalata. ومن هنا Soomaaliya may nagadaase yani wadanka anka xeeb dheer ee qaaradda Afrika, qaramada qaaradda Afrika oo 54 dal ku tiriyo, Soomaaliya may ku nagadaas wadanka anka xeeb dheer. Waagii hore Koonfur Afrika yalla erajari, Koonfur Afrika may ku gotay Jamhuuriyadda Namibia la ku gotay 1998kii. Wala 1998kii ku dambeeyey Soomaaliya ah wadanka anka xeeb dheer qaaradda Afrika. Soomaali kabiir, Soomaali weyn, masaaxada meel qiyaasay xabad xabad. Marka hore haddii unan galno yani Jamhuuriyadda Soomaaliya meelka qiyaasay 636,541 kilomitr murabbaca. Jamhuuriyadda Jabuuti 23,000 oo kilomitr, wadan iyadan yar waay. Yani Soomaali Galbeed iyo 600 iyo natay wala jaru celcelis ahaan NFD naftay maku yar. Marka dhulka Soomaaliya 1,220,000 oo kilomitr oo lama jibaaran dhulka Soomaalida degaas celcelis ahaan. Maydan dareemase Soomaali Galbeed iyo NFD dhul eed an weyn waaye, hadeeta sagaal gobol ugu weyn waaye, yani tan taqriiban lix gobol ugu weyn waaye. Dhulka Soomaalida taqriiban may leeyahay 45% Jamhuuriyadda Kenya ku naqday laga. Soomaaliya waa dhul eedan weyn alata ee bedshay eedan weyn, laakiin shishal gohonyi Dhul eedan barwaaqo badan waaye, dhul eedan qiimo badan waaye. Yani in iyo israto hal dal nagata waxyaabaa eedanka raji weyn ayaa kumid ahayti, laakiin ma dhiin asbaabtas nagatoy, yani wadamada gumaysiga nagatoy ama nagatoy Soomaalida nafsadii oo natay dad ahlu muwaafaqa ahaan nagatoy. Si kasba haato Soomaali shal tabti, yani walaanka dhowna maadaama Jabuuti hab ay waayo, Jabuuti dhul yar waayo, haddana qeybsanta qeybo waqooyiba, yani dad Cafar leera Soomaalin hayna leh. Qaybtan magaalada Jabuuti iyo Alsabiix iyo Carta iyo waxyaabaha lamidka Soomaalida hoose leta haanas yar haab ay waayo, laakiin Soomaali intay kale isratiya hamigahay wali ka nagato kule asbaabo badan oona sharaxa doona taariikhda dambe ee Soomaalida iyo ka nagati. In dhulka hadlahanaga iyada lan kara jibinay dagaalo badan 64-tii soo Jamhuuriyadda Soomaaliya dagaala galay, 77-dii dagaala la galay ciidan culus Etoobiya la galay si meel raay wadamadan laga miday hal dal weyn lan iska nagada Soomaali cudma si leen helaya hadafka hay. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala kulley iyo kulley baata Soomaali meel biyo roogd isku warqabto isku dan waaye. Ilahay may ku rajaanayn goboladan iyo wadamadan miday in xeeboja Ilaahay dhowra. Marka insha Allah xalqadan intaa gunaanadaan, xalqadeena dibna ku hadla doona kala sarreynta dhulka iyo cimilada ay ku hadla doona. Eedeeda mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.